Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Haddii aad leedahay toddobadan xanuun oo aada la nooshahay, ha isticmaalin cabbitaanka laga tuujiyo sinjibiisha. Sinjibiisha in shaaha lagu darsado ama shaaha aad ku darsatana iska yaree ama iska ilaali guud ahaan, gaar ahaan marka ay calooshaadu madhan tahay. Iska ilaali oo ka taxadar inaad sinjibiisha cabbitaankeeda iyo inaad cuntada ku darsato iyo inaad cabbitaanka ku darsato intaba ka fogow. Xanuunka koowaad haddii aad la nooshahay, heart disease, waa xanuunada ku dhaca wadnaha noocyadooda kala duwan. Haddii aad la nooshahay ama wadna xanuunba aad leedahay, fadlan ka fogow oo iska ilaali sinjibiisha. Sinjibiishu waxa ay ka qayb qaadataa garaaca wadnuhu inuu saayid u kaco, qofka inuu wadnuhu aada u xanuuno, isla markaana qofka wadnihiisu inuu gariir sameeyo ayay ka qayb qaadataa. Haddaba haddii aad leedahay xanuunkaas ama xanuunada wadnaha ku dhaca aada la nooshahay, fadlan yaanay kuu dhuumanin sinjibiishu, khatar caafimaad ayay gelin kartaa naftaada. Qodobka labaad ee kale waa dadka iyaguna la nool xanuunka lea hemophilia ama hemophiliga. Waa dadka dhiigoodu aanu lahayn xinjirta ee xanuunkaa la nool ee dhiigoodu aanu xinjir aanu samaynin ama aanu dhiigoodu xinjir lahayn. Taana iska ilaali. Dadka inta badan dhiigoodu aanu xinjirta lahayn waxaa lagu ogaan karaa in baadhis caafimaad la mariyo. Waxaa lagu ogaan karaa in qofku marka dhaawacyo yaryari ay ku dhacaan wuu dhiig baxaa oo dhiiggiisu isma taagayo ilaa iyo markaa loo isticmaalo dhiig joojin maahaane, ama qofka loo badiyo vitamin K maahaane, oo sidaas sare lagu qaado maahaane, isma taagayo. Haddaba haddii aanu dhiiggaagu lahayn xinjirowna, ka fogow oo iska ilaali cabbitaanka laga tuujiyo sinjibiisha iyo sinjibiisha lafteeda inay sideeda u qaadato, ku darsato cuntada iyo cabbitaanka intaba. Xanuunka kale dadka iyaguna la nool, intestinal ulceriska, waa xanuunada ku dhaca mindhicirada. Xanuunada ku dhaca mindhicirada haddii aad la nooshahay, fadlan ka fogow cabbitaanka laga tuujiyo sinjibiisha. Waxa ay keenaan inay nabaradaasu ay danqadaan, in boogahaasi ay sii xanuunaan qofka, in qofka mindhicirada la majiiro, in qofka mindhiciradii xanuun iyo dhibaato badan uu ka dareemo ayaa lagu arkaa. Haddaba haddaad mindhiciro xanuun leedahayna, iska ilaali oo ka fogow isticmaasha sinjibiisha. Xanuunka kale waa dadka iyaguna sidoo kale la nool xanuunka lee hypertensionka ama bulsho ahaan aynu naqaano dhiigkarka. Hypertensionka, haddii inta badan dhiiggaagu uu kacsan yahay, waxa ay ka qayb qaadataa sinjibiishu xawaaraha dhiigga inay badiso, isla markaa inay markaas ay saru qaato pressureka iyo cadaadiska dhiigga inay saru qaato. Markaa dhiiggaagu inay kicitaankiisa ayay ka qayb qaadanaysaa. Iyadana waad iska yarayn doontaa oo waad joojin doontaa, weliba xilliga calooshaadu ay madhan tahay. Haddii wadnuhu ku xanuunayo, haddii wadna xanuun aad leedahay, midhicira xanuun haddaad leedahay, dhiig xinjirow ama dhiiggaagu haddaanu xinjir lahayn gundanta haddaad leedahay, xanuunkaa dhiigkarka haddaad leedahayna waad ka fogaanaysaa. Xanuunka kale ee gastriga ama gastritiska la yidhaahdo haddii aad leedahayna, ka fogow sinjibiisha iyo isticmaalkeeda. Isagu iyaduna waxay ka qayb qaadan kartaa qofka inay ku kiciso sinjibiishu gaaska iyo inay boogta ay dhibto haddii markaa stomach ulcer uu jiro, iyo sidoo kale inay ka qayb qaadato qofka wax loo yaqaano discomfort ama raaxadarro inay ku abuurto oo qofkii hurdo uu ladi waayo ayaa iyadana lagu arkaa. Taana waad ka taxadari doontaa oo waad iska ilaalinaysaa haddaad gaastari leedahay. Sidoo kale haddii aad leedahay esophagus gastritis, waa gastriga ku dhaca qeybta dhuunta ama qeybtaas dhuunta hawomareenka afka marka la dhaafo, qeybtaa dalqada ee dhuunta gastriga ku dhaca haddii aad leedahayna, iyadana ka taxadar, oo iyaduna waxay ka qayb qaadanaysaa inay kugu kiciso oo markaa aad dareento dhibaato iyo xanuun. Waxaa kale oo sinjibiisha aad iska ilaalinaysaa haddii aad leedahay heartburn, waxa aynu bulsho ahaan u naqaano laabjeexanka. Laabjeexanka haddaad leedahayna iska ilaali. Intaa haddii aad leedahay waad ka fogaanaysaa oo isticmaasha sinjibiisha waad ka fogaanaysaa. Haddaba sinjibiishu afarta faa'iide ee ay leedahay ee jidhkeenna ay u tarto.
Ee looga faa'iidaysto haddaynu istu taagno waa weight loss, cholesterol level reduce iyo inay samaysto stomach parasite, inay dagaal la gasho, iyo constipation. Afarta ayaa looga faa'iidaystaa in jidhka ay sinjibiishu u darto. In miisaanka lagu dejiyo sinjibiisha, dadka iyaguna cayilkoodu uu yar yahay ama fatkoodu uu saayidka u yar yahay ama saayidka u cayilan inay qaataan ma habboona. Laakiin dadka cayilkoodu badan yahay, u baahan inay diet galaan, inay miisaanka jidhkooda ay dejiyaan, waa inay qaataan sinjibiisha. Waxaanay ku sixi karaan in miisaanka jidhkooda ay ku dejiyaan, ay ku yareeyaan, waa haddii aanay lahayn toddobada xanuun aynu sheegnay. Sidoo kale cholesterol level reduced waxay ku samaysaa in markaad isticmaasho ama ay sinjibiisha aad quudato in cholesterolsha jidhkaaga ku jirta ay consume garayso ama consumption ay ku samayso ama ay samayso cholesterolsha inta saayidka ee dheeraadka ee jidhku aanu u baahnayn inay markaa ay dejiso ayay ka qayb qaadataa. Waxay ka qayb qaadataa stomach parasite, midhic uurku jirta, inta badan parasiteka kale ee ay ka mid yihiin masasku ama gooryaanku ama dooryaanka, kuwaas aynu bulsho ahaan u naqaano, ayay la gashaa inay caloosha ay ka soo saari karto. Inkasta oo dadka iyagu quuda sinjibiisha 100% inay ku guulaystaan inay dabadda ay iskaga soo saaraan masaska caloosha ku dhasha ama parasiteka caloosha ku dhasha, 100% wax accuracy ah oo dhammaystiran maaha se, laakiin waxa ay ku samaysaa hibernate wax la yidhaahdo, way shiikhisaa, shiikh buu galaa, sida wix aan noolayn oo kaluu noqonayaa. Taasina waxay abuuraysaa qofkiina xanuunkii uu ka joojiyo, xanuunkii uu ka yaraado, caloolmajiirkii uu ka yaraado, calool xanuunkii uu ka yaraado, nafaqa qaybsankii uu ka yaraado ayay keenaysaa. Taana waad u isticmaali kartaa guriga adigoo jooga. Xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano calool fadhiga, calool istaagga ama constipationka la yidhaahdo, kaana waa loo isticmaalaa sinjibiisha, sababtoo ah sinjibiishu caloosha way nadiifisaa, waxaanay leedahay inay qashinka caloosha ay dabadda uga soo saarto ayay inoo saamaxdaa. Waxay la dagaalantaa ama ay fursad ay u diidaa in waxyaabaha wasteska ama khashinka ee isku tuulaya caloosha ee sababaya calooshu inay adkaato inay markaa ay socodsiiso. Cadbitaan badan laga samaystaa waxay qofka u suuro gelisaa inuu qarasku ka yaraado ama dacarta waxa bulshahaan aynu naqaano inay ka tuujiso, oo qofka saliiddii iyo wixii calooshiisa ku jirtay ay markaas ay ka tuujiso, islamarkaana ay dabadda uga soo saarto. Faa'iidooyinka caafimaad ayay sinjibiishu leedahay. Haddaba dadka isticmaali karaa waynu sheegnay, kuwa aan isticmaali karina waynu sheegnay. Intaasaynu kusoo ururaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.